بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa waxbarashadeenii fogaan darsiga, maadadii cilmiga bulshada, fasalkiisii afraad. Waxaan ka soo hadalay heerkulsidka iyo wuxuu yahay. Marka maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cutubka sagaalaad. Cutubka sagaalaad baan qaadanaynaa, waa nadaafadda deegaanka. Cutubka sagaalaad waa nadaafadda deegaanka. Casirka koowaad, waa maxay nadaafadda deegaanka? Nadaafadda deegaanku maxay tahay iyo su u dhigmo waan ka hadli doonaa. Nadaafadda deegaanku waa nadiifinta deegaanka mar kasta. Deegaanka in mar kasta la nadiifiyaa la rabaa. Nadaafadda deegaanku waa nadiifinta deegaanka mar kasta. Mar kasta in deegaanka la nadiifiyaa la rabaa oo guryaha laiska nadiifiyo. Nadaafadda deegaanku waa nadiifinta deegaanka mar kasta in la nadiifiyo oo gudaha laga nadiifiyo oo dibadda laga nadiifiyo, sida hareeraha guryaha. Guryaha hareerahooda qashinka la dhigaya la diido, laga qaado, la nadiifiyo hareeraha guryaha iyo dugsiyada. Dugsiyada qur-aan ha ahaado, kuwa iskoolka ha ahaado, labaduba gudahooda waa la xaaqi, dibaddana in laga nadiifiyaa la rabaa oo hareeraha markaa laga nadiifiyo. Iyo jidka. Jidka naftiisu nadiifin buu u baahan yahay. In wax lagu tuuro lama rabo jidka. Jidka aada marayso haddii lagu tuuro moos ama lagu tuuro wax wasakha, inaad ka celisaan baa la rabaa dadka kale. Marka meel loogu talagalay qashimada yaa jira, marka in lagu tuuraa la rabaa. Marka cid ku tuur haddaad aragto, inaad la hadasho oo dhahdo kada, waa waddankaagii, waa dhulkaagii, waxaasaa la rabaa in laga ilaaliyo jidka. Iyo meelaha aan ku dhex nool lahay, waa gurubkaan soo sheegnay, meelaha ku dhex nool lahay, sida guryaha, dugsiyada, jidadka iyo huteelada, meelaha kasiya makhaayadaha. Waxaa inaa la ilaaliyaa la rabaa nadaafadooda oo meesha noqdaan dhul nadiifsan oo aan wasakh lahayn. Waana si loo joogteeyo, waana si joogto ah qashinka looga qaado loogana dhigaa mid nadiifa. Waana in la nadiifiyaa deegaanka oo si joogtaa loo nadiifiyaa, si joogtaa qashinka looga qaado oo laga dhigaa mid nadiif ah. Marka haddee iskuulkeena aan joogno, in gudaha laga nadiifiyo, korka laga nadiifiyo, guryaha la nadiifiyo, jidka la nadiifiyo. Marka ma imaanayaan cudurro iyo wax saasa lama arkayo. Marka waa in la nadiifiyo. Nadaafadda deegaanka waxa ay laga maarmaan u tahay nolosha bulshada, bulshadoo dhan, dadka nool, xataa xoolahay u tahay. Xoolaha haddaan la nadiifin oo bacda meel kasta lagu tuuro, way cunayaan. Marka bac caloosha iskaga xidhi, neefko dhintaad arki. Marka deegaanka wixii nool oo dhan buu u yahay oo nool dhan, ama dadka ha ahaado ama adduunyada ha ahaato ama xayawaanada ahaato, waxaasoo dhan yuu u yahay. Markaas deegaanka yuu u yahay in la nadiifiyo. Deegaanka markii la nadiifiyo, waxaas o dhan ba ku noolaan karo. Nadaafadda deegaanka waxa ay laga maarmaan u tahay nolosha bulshada iyo noolaha ku dhex nool waddanka. Wax kasta ha ahaado, haddii wasakh laga buuxiyo, wax oo dhan baa jiran, dadka jiran, xoolaha jiran, wixii ku dhex nool baa jiran, waxaaba saas weeye. Marka waa in la nadiifiyaa deegaanka. Deegaanka in la nadiifiyo oo magaalo oo dhan ay noqoto bilicdeeda ay wanaagsan tahay oo quruxsan oo wax walba laga nadiifiyo ay noqoto. Kii wax ku tuuraya laga qabto. Marka lagu tuurayo inaad canaanato oo waad darta wax ka qaadi waxa dhaha maaha. Waa inaad dhahdo, "Fadlan, waa laga fiican yahay, meesha qashinka loo tuuro ku tuuro, waddada ha ku tuurin." Marka hadduu ninkaa wenya saadhe, ku kule hadduu yahayna sidaa dhe, si tartiiba oo la hadalo.
Meeshan inoo muuqata hadda waa number 4. Number 4 waa jid nadiifsan oo quruxsan. Number 4 halka inoo muuqato hadda waa number 4. Waad garanaysiin markii saa loo dhaafo taallada Axmed Gurey, markii la dhaafo aargada halkaa ku xidhan weeye. Markii saa wax yar loo dhaafo halka aargada taalla weeye. Jidkaas iyo kaa xagga u kaca waa ka xaggaa galahaya Afisyooni dhinaca galahaya, kana waa ka madaxtooye galahaya Maka Almukarama wey jidka wadnaha halkaas u kala socda. Marka jidkaas waa jid nadiifa. Sidan hadda waxaa nadiifinaya ma jiro, waa la nadiifiyey, waa quruxsan yahay. Marka magaalada iyo waddooyinka inay saa noqdaan baan rabaa oo caadi u quruxsan oo nadiifa, wax walba ka nadiifsan. Muhiimadda nadaafaddu deegaanka, muhiimadda ay nadaafaddu u leedahay deegaanka, maxay u leedahay? Muhiimaddu u leedahay maxay tahay? Nadaafadda oo la ilaaliyo waxa ay kaalin mug leh ka qaadataa, kaalin mug leh, kaalin buuxda, kaalin muuqata. Soomaali waa badan yahay. Marka kaalin mug leh ka qaadataa, ka qaadanaysaa caafimaadka dadka iyo quruxda iyo bilicda. Tan iyo taasaa isku mid ah. Taas nadaafadda oo la ilaaliyo waxa ay kaalin mugle ka qaadataa caafimaadka dadka iyo quruxda bilicda deegaanka. Deegaankii iyo dadkiiba ina aad u nadiiftaa la rabaa oo dharkaaga iyo wax o dhan aad nadiifiso, kadibna deegaanka aada nadiifiso, bilicda ay soo jiidato dadka, taasoo muhiim u ah nolosha qofka, qof kasta, nin kastay muhiim u tahay in la ilaaliyo deegaanka, in la nadiifiyo ama isaga USA nadiifiyo, ruux kasta ayay dan u tahay way u muuqataa wey. Marka dhammaanteen waa inaan nadaafadda ku dadaallo oo ruux qashin ku tuura aan la hadalno oon aswaansano oo ma xataa deegaanka waxay ka bilaabanaysaa nadaafadda inaad subaxii weji dhaqato, cadaydato ood qabaysato, halkaas ka bilaabanaysaa, cidiyahaas ka jarto, wixii la nadiifiyo, kadibna deegaanka loo gudbo. Saas kolaa fiican baa leeyahay. Halka nadaafad darradu, wixii nadaafadda keenaya markaa, tanna waa nadaafad darro. Halka nadaafad darradu ay keeni karto cudurro iyo bilicda deegaanka oo fool xumaada. Waad arkaysaa meelaha qaarkood marka lagu daayo waxay noqonaysaa noocba adoo dhan baa ka cararaya, meel la mara male, wixii o dhan bay ku xidheen. Marka nadaafad darro, halka nadaafad darradu ay keeni karto cudurro iyo bilicda deegaanka oo fool xumaada. Marka fool xumaanaysaa. Waa in la ilaaliyaa nadaafadda deegaanka marka aan ku noolnahay, sababtoo ah waxa ay kor u qaadaysaa caafimaadkeenna iyo jidhkeenna iyo jiritaankeenna, caafimaadka iyo jiritaankeenna kor u qaadaysaa. Waa in la ilaaliyaa nadaafadda deegaanka aan ku noolnahay. Kaan ku noolnahay baa la rabaa in la ilaaliyo. Ka kale dee adi xilba kaama saara, ma gaari kartid ba, laakiin kaad ku nooshahay in la ilaaliyaa la rabaa. Marka nin walba markuu ilaaliyo deegaankiisa way iskaabaysaa marka, sababtoo ah waxa ay kor u qaadaysaa caafimaadka iyo jiritaanka ayay kor u qaadaysaa. Marka bulsho nool ayaa marka imaanaysa. Halkan kii hore waxaan soo maray meel nadiifsan oo quruxsan. Halkana waxaynu hor taalla bulshadii oo laamigii xaaqaysa. Marka hore kii wuu xaaqnaa, waa lasoo xaaqay, waa kada isagoo la xaaqaya. Gabdhahan waxaad aragtaas, gabdhihi wiilasha de gabdhaha ka fiican baad moodaa marka saa fiirin. Marka gabdhihi waxbay nadiifinayaan, nimankii hore mayna kuma jiraa halkan. Marka halkaa wiil baa ku jira oo xaggaa ka soo jeeda, kaasa u forara oo gabadha kula shubahaya jawaan kula. Marka laamiga la nadiifinhayaa, boorka oo kaa kacay, boorkaad aragtaan, gabdhihi wakaa sanka afka wada gafuurka xidhan ee baasha ku xidhay, maaska wada xidhay. Marka halkaa la iska nadiifinaya, waxay diidan yihiin qashinka iyo waxa inuu sanka gala, waxaasay diidan yihiin oo iska nadiifinayaan.
Markay qaadaan, gaari baa la saari, meel baa lagu shubaa. Iyaguna way fararxlayaan, way is nadiifinayaan. Markaasoo naftooda iyo farahooda way nadiifinayaan, sidaa ku tegi maayaan. Marka deegaanka in saa loo xaaqaa la rabaa, la nadiifiyo, bilicdii baa soo baxaysa magaaladii iyo wax quruxsan baa soo baxay. Arday, cashirkeenii oo ku saabsanaa nadaafadda deegaanka waan soo qaadanay. Meel waxaan soo qaadanay number 4 oo inoo muuqata oo la nadiifiyey, oo meel nadiifsana, baabuurtiisa maraysa, quruxsan, iyo meel guryaha hadda in la nadiifiyo u baahan, la nadiifinayo, lagu jiro hawsha la hayo. Marka waa la qurxinaya iyadii. Waxqabadka koowaad cashirkan wuxuu ahaanayaa: haddii aan deegaanka la nadiifinin, maxaa imaan kara? Deegaanka haddaan la nadiifinin, maxaa imaan kara? Jawaabta haddaan ku hayno waxaa weeye, waxaa imaan kara cudurro faafa iyo bilicda deegaanka oo fool xumaata. Bilicda deegaanka oo fool xumaata. Maxaa imaan kara marka haddii aan deegaanka la nadiifin? Maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara cudurro faafa iyo bilicda deegaanka oo fool xumaata. Labadaasaa imaan kara. Waxqabadka labaad, koox koox baad uga shaqaynaysaan. Koox koox uga dooda weeraha soo socda. Koox koox baad u doodeysaan, waa iska hor imaanaysaan idinkoo arday, waa isqaybinaysaan, afartiiba meel, shantiiba meel waa isqaybinaysaan. Marka kow, muhiimadda ay noo leedahay nadaafadda deegaanka. Muhiimadda ay noo leedahay nadaafadda deegaanka, taas waad ka shaqaynaysaan, waad ka soo doodeysaan, waa isla soo noqonaynaa, waa isla saxaynaa marka kale. Laba, waxyaabaha dhalin kara nadaafad xumida deegaanka. Maxaa dhalin kara nadaafad xumida deegaanka? Wixii dhalin karaa sheegaysaan. Labadaasa ka soo shaqaynaysaan, kadib waa igula soo noqonaysaan, waan isku imaanaynaa maalinkii dambaan yaan markaa sharxaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo halkaa ka doodaynaa. Ardaya, cashirkeeni intaasuu ku dhanyahay. Intaan ka kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.